Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan barnaamijkeenii faaqidada cayaaraha oo aad alaba ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Waxaana ku sugunahay stuudioga faaqidada oo ku yaala bariga magaalada London. Sida aad ku aragteen furitaanka khaaska ah ee barnaamijka, waxaan weli ku jirnaa barnaamijyadii imtixaanaha ahaa ee Legends oo aan kaga hadlayno, aan ku wareysanayno taariikhda cayaaryahanadii berisamaadkii soo maray waddanka Soomaaliya. Caawa waxaa martino ah legend of the legends Maxamed Ismaaciil Cali oo loo yaqaano Sitey, Horseed iyo qaranka, Universal TV na marar badan ka aragteen. Maxamed Ismaaciil, marka ugu horeysa kusoo dhawow Universal TV oo marar badan lagaa wareystay. Soo laabasho wanaagsan. Waxaan filayaa ciidda iyo Ramadaanka dhammaadkiisii ayaad waxaad kusoo qaadatay dibadda. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay TV-ga, TV-gayga waaye, igamana horeyso oo muddo badan baan wareysi laga qaadan imid studio. Marka waa noo furan yahay barnaamijka, waa mahadsantiin.
Inooga sheekee marka ugu horeysa, si aan barnaamijka relax aan ugu bilowno, xilligii aad bilowday. Dad badan ayaa raba inay ogaadaan xilligii aad bilowday cayaaraha kubadda cagta iyo cidda kugu dhiirigelisay.
Bismillah. Haddaan kaaga bilaabo xilligii aan bilaabay, ma sheegi karo, yaraan baan ku bilaabay bilow ahaan haddii la yidhaahdo, oo aad baan u jeclaa runtii kubadda cagta, gaar ahaan aad baan u jeclay yaraanteydii. Haddaan ka hadlo inaan waktigan bilaabay professional ahaan, waxaan bilaabay kooxda Horseed baan u bilaabay 1974-kii ayaan si rasmi ah kooxda Horseed ugu biiray. Markaas bilow ahaan haddii laga bixiyo wixii hore oo dhan, markaasaa ayaa taariikhdu ii bilaabmatay.
Qof aad dhihi kartid waa kugu dhiirigeliyay ma jira oo aadan aad xasuusnaan kartid mar walba? Dad badan ayaa jira tabcan, laakiin qof aad dhihi kartid footballka aad ayuu gacan iga siiyey xilliyadaas?
Runtii bacdama anigu aan sideedaba aan qurbo aan ku dhashay, hadda la socotay haddii kale.
Si fiican.
Dadka reer Cadmeedka aan nahay, laba walaaladiina waa kooxda Horseed, midna kooxda Horseed waa, midna Jenyo ahaa, way iga horeeyeen. Anigu waa ka dambeeyey. Waxaan ku noolaa marka Cadanan ka nimid aan yaraa Hargeysa, gobolada waqooyi baan ayaan joogay. Xaggaasaana runtii anoo yara aan bilaabay ciyaaraha rasmiya. Runtii marka laga bixiyo ciyaaraha waqtigaas gobolada, degmooyinka magaaladaas, waxaa noo timid, waxaan xasuustaa kooxda LLBB aan noogu timid bilowga 74-kii exactly. Waxay la ciyaareen kooxda marka aniga aan ka mid ahaa oo kooxda marka gobolka u ciyaaraysa magaca gobolka. Maalintaas horta igu horreysay ciyaar dad koox weyn ah Oo professional la ciyaaro. Runtii xasuus dheer baana ii leedahay runtii ciyaartaas iyada. Si fiican in yarna waan ahaa si fiican. Waxaan xasuustaa booska anigu waan ka ciyaarayo saddex ciyaartooy oo professional jeno ciyaarayay inay iskay bedeleen. Kii hore markii qabay, mid labaad baa la keenay, kii kale, kii saddexaad baa la keenay, ilaa heerkaas markaas anoo yar. Runtii way noqdeen. Markay noqdeen, walaalka Siciid dee si fiican bay wada yaqaanaan, way wada ciyaaraan. Iyagaa runtii warbixin waxay raadeen in yarad walaal tihiin oo maasha Allah la celin waayey ayaan meesha ku soo aragnay. Isagii baa runtii iisoo duulayba, ii yimid Hargeysa igu yimid. Mana jecleen walaalkii inaan koox aan Horseed ahayn inaan u ciyaaro. Horseed maana noqonin runtii. Kooxdaas ay aragtay, kooxdaasana wada ciyaarnay, iyagana ogaa waxaan ahay. Laakiin kolleyba isagu inaan kooxda Horseed inaan u ciyaaro ayuu doorbiday, waana igeeyey kooxdu igeeyey. Wuxuu yidhi hala eego, hala tababarka. Markaan la bilaabayna automatically
Taariikhda meeshay ka bilaabatay.
Meeshii ka bilaabmatay. Sanad ka bacdina kooxda qaranka Soomaaliyeed baaban automatically baaban ayaan u saftay.
Magaca Sitey siduu kugu baxay?
Ma sheegi karo. In la ii sheego waaba jeclaan lahaa haddii oo wixii dhegeysanayaan bay arkaya amba qofkii bixiyeyba.
Defoosyaasha maa bixiyey? Tifoosiyaasha maa bixiyey mise tifoosiyaasha inay bixiya laga yaabaa, haa.
Waan u malaynaa qeyd faseelkaa bixiyey. Macnihii anu waxtaan sheegi karo aad baan u fududaa markaas meesha aan ka ciyaarayey, baal bidix amba left wing, left ninka ka ciyaara amba dhinaca midig, labada dhinac waxay u baahan tahay kolley waad aragtaa nin aad u ordaya, nin aad u fudud.
Orod. Waa Sitey minoogtadii.
Marka haa, waa ordayey, waa fududaa. Macnihii anuu saas u socdaan ayaan kubadda wadayey. I think inay xaggaas iga soo raacdaa laga yaabaa.
Laakiin waa inaan helnaa qofkii bixiyey. Kolley hadday daawanayaan caawa tifoosiyaasha Horseed, waxaan ka codsanaynaa ay qaranka inay noo soo sheegaan magacan Sitey siduu ku yimaad markii ugu horeyso.
Insha Allah waa ka sugaynaa, diyaar baan nahay.
Waan ka sugayna. Okay, magaca Maxamed Ismaaciil marka la maqlo iyo Somali football, xataa adoo dhowr iyo 20 sano ka hor ka fadhiistay cayaaraha, haddii la maqlo mar walba waa laysku linkin karaya ama waa isku xiran yihiin. Maxaa kula tahay arrintaas keenay magaca in mar walba Maxamed Ismaaciil haddii la yidhaahdo dadku waxaa kusoo dhaca Somali football iyo waagii berisamaadka usaan usoo maray iyo heerka uu soo gaaray qaranka Soomaaliya?
Cabdinaasir, waa dhacdaa, waa arkeen lafteyda. Taas waxaan u malaynayaa waxaa keenay jaceylka aan u qabay markaas aniga amba daacadda aan u ahaa kooxda markaas anigaan ka mid ahaa. Sababta waxay tahay, waxaan xasuustaa taariikhda haddaan dib wax yar u noqdo, 73kii kooxda gobolka ayaan u xareysnaa inaan u safto.
Sax.
Annagoo xereysan ayaa layga bixiyey xerada, Cabdinaasir. Waa layga saaray, laygama saarin aqoon xumo, laygama saarin. Waxa layga saaray waxaa layidhi hanoo koro, waana laga dilayaa haddaan hadda Xamar geyno, dad waaweyn baa jooga, waana laga dilayaa. Anigii waxaas ima muuqdaan oo in yaroo jecel baan ahaa. Yacni waxay ii ahayd maalintaas maalin madow runtii, oo la yidhi alaabadaada qaado oo gurigaaga tag. Oohin waan iska ooyey. Waxaan xasuustaa reerkaygii waxay igu sasabeen Cadan bay tigidii la ii gooyeen, ay Cadan la ii diray in yacni moralkaygii la ii dhiso.
Cadana lagu diray.
Markan maqnaa, aan maalmo maqnaa, ilaa wiigan maqnaa, waxaa la ii soo sheegay inay gurigaygii dib igu soo noqdeen qolooyinkii oo guddiga isboortiga ee markaas Hargeysa matalaysay, ay yidhahdeen inta guriga yimaadeen inankii aawa mee? Waxaa la yidhi maba joogo, xagguu tegey? Cadan buu u dhoofay.
Cadan.
Iyaga laftooda lama filaan bay noqotay. Anigana waxa la ii dhoofiyey wax kale maahan, niyad jabka in niyadda la ii dhiso. Ninkii markaa xerada ayaantaas iga bixiyey waa la kala tegey 74keena dabcan. Xagga iyo waxaan usoo wareegay Muqdisho, kooxda Horseed. Ilaahay wuxuu qadaray ninka isaga ah oo haystay isboortiga Soomaaliya markaas, Soomaaliya maahan, isboortiga waqooyiga Soomaaliya, in uu 2 sano kadib uu igu arko Cairo Stadium anoo ka ciyaaraya.
Gobolada waqooyi. Sax.
Anu shalay 2 sano horteed wuxuu ii diidanaa gobol inaan u ciyaaro, ciyaaro gobollaha macnihi, ciyaaro gobolla iska dhaaf, ciyaaraha naadiyaalka waaweyn seeryada iska daay, kooxda qaranka ayaaban la socdaa.
Kadib markaas kugu arkay Masar. Masar adoo ku sugan.
Masar, anoo Masar Stadium ka ciyaaray Cairo Stadium, gruubkii Xasan Shaxaad iyo gruubadooda la safanaya. Waa ii yeeray, waa u qaadan waayo, waa ninkii ma tahay? Haa. Oo wuxuu yidhi maxaa dhacay buu yidhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi shalay 2 sano horteed waxaan ku diiday gobol, ciyaar gobol, macnaheed heer gobol. 2 sanood dabadeedna waddan dhan baaba waddan dhan baaba ku wataba oo macnihii dadkii la tirsanayey ayaabaad ka mid tahay oo yacni kooxda amba waddanka ay ku tashanayeen ee see ku dhacday.
International game cayaaraysaa. Sax.
Anuu su'aal iga rabaa jawaabteedii, anuu jawaab uma hayo. Waxaan idhi wallaahi Waxba kuma sheegi karo uun.
Waa qadar Ilaahay.
Xaggaasaan tegey, waa uun Ilaahay amarkiis. Waan dadaalay, waan jeclaa. Wixiina haddaad jeceshahayna waxaan u malaynaya baan aaminsanahay, belief gareysanahay qof kasta oo Soomaaliyeed amba wax doono ha noqdo, balwadiisa amba waxa uu markaa uu jecel yahay haddii uu si daacada ugu hagar baxo, waxaan u malaynaya Ilahay xitaa ma qadinayo.
Waa ka gaari kartaa. Sax, waa gartay. 75-tii ilaa iyo 85-tii waxaa la yidhahdaa waa xilligii dahabiga ah ama golden times of Somali football. Arrintaas ma ku raacsan tahay?
Ha, runtii waxa waaye xilliga ugu yani waddanka soo martay xilligii ugu fiicnaa bay ahayd. Taariikhdaanaba sheegaysa amba dadka markaas ciyaaraya amba dadkii difoosiyaalka amba dadkii maamulayey. Sababta waxay tahay waqtigii Soomaaliya waqtigii ugu fiicneed bay ahayd. Dadka xitaa waa waaweynaayeen, dad isjecel baa lahaa. Aniga haddaan ku idhahdo Cabdinaasir, dad badan oo 10 sano meel wada seexanaynay, Soomaali waxay ka hayeen maba aqoonin, dagaaladii ayaan maqlay. Inta kale waxaan aaminsanaa kooxda Horseed oo anigu waa ka mid ahaa inay kulligood isku qabiil yihiin, aan ka soo horjeedno qabiilo kale oo Jenya, LLB, Mushiibiyo, Dakada, Batro, waxaasoo dhan aan aaminsan, sababto walaalkii baaba, walaalkii hooyada abaa dhashay baaba u ciyaaray kooxda oo Jenya la yidhaahdo.
Qabiil noocaasaa la hedeen.
Haddii la dilayo dadkaas la dilaya oo ima muuqato walaalnimo iyaga markaas iiga weyn oo macnihi aan meel ka soo wada jeednaa. Marka annaga waqtigeenna saasay ahayd, laakiin aad waxaan uga xumahay inay baashu upside down inay noqotay.
Golden time ahayd. Upside down noqotay. Okay, inta badan markaan la sheekaysto ciyaaryahanadii Jenya, Munishibi iyo Muqdisho, waxay yidhaahdaan Horseed ma xumayn, laakiin haddii qaab kale loo eego sanadadii dambe nama gaari karin. Laakiin recordka haddii la eego, arrintaas wax ma ka jiraan mise waa iska sheekooyinka xaafadda waa?
Sidee yani baanay u xumaayeen?
Cayaar ahaan iyo koobabka ay qaadaan iyo kolley ma xumayn, laakiin Jenya iyo Munishibi iyo Muqdisho haddii loo eego wixii ka dambeeyey xilliyadii ay dominationka ay ku sameeyeen cayaaraha Soomaaliya, haddii loo eego xoogaa waa ka hooseeyeen Jenyo, Munishibi iyo Madbacadda.
Cabdinaasir, anigu haddaan ka hadlayo xilligayga aniga inta aan joognay mise intii ka dambeysay, Horseed waxaa ku dhacday heerkoodii markuu hoos u dhacayay, kooxdoo dhan baa ka wada baxday. Kooxda asaasiga ahaa oo dadkii micnihii kooxda guryaha tiir bay leeyihiin ay ku taagnaayeen ayaa one time ayay ka wada tageen, oo anigii Xasan Cafiif iyo gurubo badan annagoo ah waa ka wada baxnay. Taasaa keentay inay kooxda Horseed masuuliyadda hoos u dhaco. Laakiin inta aan joognay kooxda Horseed in ay ahayd, anigu ma hadlayo kooxda ka mid ahayd, laakiin taariikhdaaba dhigaysaba. Inta aniga kubadda ciyaari baan ku aan Soomaaliya joogay, horyaal Soomaaliyeed Horseed waxaan ahayn koox kale ma qaadanin.
Marka Recordka yaalla.
Waxaan waa iska hadlay maaha. Sababtoo ah dadka i daawanaya caawa amba i arki doona, dee kolley baa dadku ma wada dhimo, wada nool, dad badan baa nool oo macnihii waxaan aan sheegay haddii wax aniga aan koox jacayl hadday iga tahay iyo haddii wax ay run ay tahay. Aniga koox aan Horseed ahayn, Horseed oo champion aan kusoo biiray anoo yar, iyagoo championa ayaan ka tegey. Marka kooxaha kale anigu ma liidiyo oo kooxaha waaweyn baa jooga, Jiyan ka mid tahay, Mishiibay ka mid tahay iyo kooxaha kale, laakiin annaga waqtigeenna dee horyaalkaaba caddaynayba kooxaan Horseed ahayn horyaalka ma qaadan. Marka taas waxay caddaynaysaa maxay ku qaadeen haddii aanay koox fiican ahayn.
Marka mana qaadi kartid horyaal adigoo aan waxba ahayn.
Adigu waxba ahayn see ku qaadi kartaa?
Iyo General Daawud.
Adigu waxba ahayn haddii aad qaadanaysid, mee qaadan Horseed markii kooxdoo dhan ka wada tagtay? Qaar baa yidhaahda kooxda ciidamada waaye iyo waa loo hiiliyaa iyo wax la mid ah iyo meelaha qaarkood.
Ma lidin helin jiray?
U malayn maayo, u malayn maayo. Waxaas wax u dhow dadaalkeena runtii qofka biniaadmiga lama xaqaro. Wax hilis la yidhahdo ma laha. Kooxda ayaa awoodeeda, koox awood leheed, Ilaah baa awood leh. Maamulka laga bilaabo oo markaas ninkii madaxda noo ahaa runtii oo kooxda ciidamada markay tahay aan u ciyaarinay, waxaa madax ciidamada madaxweyne u ahaa wasiir Maxamed Cali Samatar oo hadda Mareykan ku nool. Isaga kolley baan waxaa leeyahay si fiican buu noo gacan qabtay. Caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahayna uga baryayaa, waana salaamaya runtii, sababtoo ah Maxamed ahaan iyo kooxda Horseed ahaan taariikh ayuu nagu reebay runtii. Inta horyaal aan qaadanayna waxaan u malaynayaa isagaa sabab uu ahaa. Sababtu waxay tahay waxaan u baahnayn oo dhan ayuu noo fududeynay runtii.
Si aan haddii loo fiiriyo, laakiin dhaqaale ahaan iyo awood ahaan waa runtii waa ka sarayseen, sababtoo ah inta badan waxaa la sheekaystaa Danjire Maxamed Axmed Caalim oo si fiican u taqaanid oo Horseed ah oo maaragtay zamaan ku jira Horseed.
Wuxuu ii sheegaa maaragtay in Horseed dhaqaalaha iyo awoodda iska daayay ay ahaayeen koox haddii xataa aysan lahaan lahayn dhaqaalahaas ay taf ahaan lahaayeen. Arrintaa ma ku raacsan tahay?
Waxaan ugu raacsanahay annaka xarunta ciidamada qalabka sida ee Horseed marka la yidhaahdo waa club, waa naadi, waa academy ahayd runtii. Laba garoon oo basket lahayd, gym bay lahayd, garoon kubad cago weyn lahayd. Naadi intaas isku haystay waktigeyga maba jirin ba, haba yaraatee maba lahaynba. Marka sanadkoo dhan waa xariisnayn annaka, waa seexanaynay meeshaan, seexanaynay meeshaan, wax ka cunaynay. Kooxaha kale bas baa xaafadoodii ka soo qaadayay. Kooxaha runtii koox kastaba ha noqoto, dadku meel ma wada degan oo meel laga soo wada qaadayo. Nin walba xaafad baa laga keenaya, kii Madiina laga keenaya, kii Halwadaag laga keenaya, kii Kaaraan laga keenayo. Waqti ayay qaadanaysa nin walba intuu xaafadiisa laga soo qaadayo garoonka la geeyo isagoo daalan garoonka buu golaya.
Qaarkoodna waa soo lugeynaya
Hadhowna haddana waxaa laga yaabaa ka ugu dambeeya in 2 saac habeennimo gurigiis la geeyo isagoo oo tacbaan ah. Laakiin annaka waxaan uga duwaneyn meeshaan deganayn, meeshaan seexanaynay, meeshaan wax ka cunaynay, meeshaan training subax iyo galab. Cabdinaasir, marka qaarkood waxaan xasuustaa subax iyo galab annakoo tababar sameynay in habeenkii indoorka aan lahayn Xerada Horseed indoor meel xiran oo indoor oo lagu ciyaaro oo basketkii lagu ciyaaro, in annaka dhexdeenna intaan isukaansano qof walbaan kule Cabdinaasir saddex soo kaxaysay, adiga afar, anna saddex iyo anigaa soo kaxayo, afar group oo min afara waa sideed sideed 16 jaa waa kooxda inteeda badneed waayaan.
gudaha.
In aan galno habeenkii kalgacayl aan u qabno iyo forgia lagaa badinin, kooxdii laga badiyo way baxaysaa 10 daqiiqa haddii xarasha madaxa loo tuurayaa, haddii xalay laga badiyey caawa galabta annagoo tababarka samaynayna ayaa waxaan leeyahay caawaya habixiya magaalaha aadaya meeshaan gelayna, sababta xalay laga badiyey waxaan rabay inaan ka argoosto. Marka qaarkood Cabdinaas waa xasuustaa markaan banaanka u soo baxno, wallaahi waan xasuustaa marka qaarkood hadda marka xasuusto keligii baa iska qoslaa. Markaan banaanka u soo baxo meesha waa xirantay indoor, nal baa kala dhex shidan, banaanka marka soo baxno waxaan aragnaa qoraxdii Cabdicasiis taagan.
Waa beri.
Waagiyaa beriya ha wallahi. Xalay waxaan gelinay 10-kii habeennimo, maanaan ogeyn waqti waaga beri kumaan yani xitaa waana qabatay. Macallinkii intuu tago qolalka naga soo waayo. Ibrahim Suudani weli waa nool yahay, Maraykan buu joogaa, isagana waan salaamaya, caafimaad iyo cimri dheeraan rajeynaya. Inuu qolalka naga waayo dadka xalay ma soo seexan miya, annakoo meesha ka soo baxnay oo haddana meesha istaagay haddaan ka dhaqaaqo ee qoyanaanaysa hadday roob baa ku daayay waa dhiidka iga soo baxaya. Marka kooxda Horseed waxaan samayn jirnay tababar aan caadi ahayn, yani 2 saacad iyo bar 90 minuteska waxba nooma ahayn.
Waan qoraxdiina soo baxday.
Ninka aniga la yidhahdo Maxamed yuu kaa tegin, raac halkiisa oo kale, hadduu baxo bax, yuu taabanin. Laba saddex goor hadduu ila dego neeftiisa xaggana ka maqlaya, sababtaa oxygen ku filan ma haysto.
Marka heerkaas ay ku gaareen Horseed.
Marka heeskaasay ku gaareen dadaal iyo soo jeed iyo wax badan iyo isku imaadka lafteeda.
Waan gartay.
Marka meel la wada degan yahay sanadkan dhan kalgacayl baa ka abuuranaya, in la wada sheekaysto, in wax la wada cuno, in la wada hadlo, in kubaddii shalay tan maanta, marka dadkii wada meesha wada seexdaan.
Sax.
Marka taasaa keenaysa inay dadka isjeclaadaan ay dadkii hal gacan noqdaan.
Okay. Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed. Subjectigan bedelaynaa. Waxaa lagugu yaqaanaa shaksi mabdi'iisa runtii uu aad u adag yahay dhanka maamulka isboortiga Soomaaliyeed ee xilligan jira, soona bilowday ilaa iyo waqtigii burburka Soomaaliya. Marka in general sidee u aragtaa maantadan la joogo qaabka loo maamulo isboortiga Soomaaliya? Maxaase isleedahay way ka qaldan yihiin?
Cabdinaasir, haddaad wareysiyaalkaygii 2 sano horteed xitaa ugu dambeysay haddaad dib ugu noqotid, annagoo saan u wada fadhina waan sheegay, haddana meeshii aan weli taaganahay. Aniga ma ihi qof ladi ku ah amba qof nacab haba yaraatee, kumana seexan kumana soo toosin. Dadku way ii wada siman yihiin, laakiin waxaan ku ciloobeynaa isboortiga Soomaaliya habkii loogu talagalay qofkii ka leexda. Marka isboortiga Soomaaliya maca alasaf wallahi aad baan uga xumay, I'm very sorry. Su-aashaas runtii xitaa inaan ku jawaabo waa ku khasbanahay, laakiin meel bay iga taabanaysaa. Sababtu waxay tahay isboortiga Soomaaliya aniga Maxamed ahaan waa dhiiggeyga, waa oxygenkeygii, waa wax anigaan soo bartay, waa waxaan soo ciyaaray, waddanaan soo matalay, dhaawacyaal badan baa igu soo gaaray, farxado badan aan la kulmay. In maanta uu isku bedelo saaxiib, inuu isku bedelo qabiil, inuu isku bedelo, Cabdinaasir, isboortiga Soomaaliya qabiil buu isku bedelay. Anuu aad uga xun inaan kelmaddaa sheego, laakiin realityga ah aniga haddii taas laygu nacayo in la jeclaado maba rababa.
Munaafiq Cabdinaasir ma noqon karo. Jaga ma rabo, waan sheegay oo adigoo fadhiya dhowr jeer baan ka sheegay. Nin jaga u ordaya amba jaga u baahan miihi, horaan u sheegay. Haddaan u baahana mar horaan heli lahaa. Anigu waxaan u baahanahay in si daacada, si Ilaahay uu ku og yahay, in isboortiga Soomaaliya lagu wado oo lagu maamulo. Laakiin ilaa iyo hadda wallaahi ima muuqato isboortiga Soomaaliya saaxiib saaxiib. Isboortiga ma Soomaaliya qabiil ayuu taagan yahay ilaa haddaan la soo taaganay. Waa wax cad baan hayaa, oo weliba waxaan jeclaan lahaa in iyadoo loo dhan yahay laisku yimaado oon u taanataaneeyo. Isboortiga Soomaaliya qabiil iyo qurun buu weli daba taagan yahay. Isboortiga Soomaaliya waxa waddanka baabi'iyey ayaa soo galay, fayruskii baa soo galay. Yani xitaa waxaa la yidhi xitaa been hadday sheegaysa mid run u eg baa la sheegaa. Cabdinaasir, mid been oo sideediyaa la sheegaya, aan nolo sheegaya. Annagu dad waaweyna waa aragnaa, Cabdinaasir, waxyaabo badan baa dhacay wallaahi, waxyaabo badan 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 oo aad u fool xun, oo aad u fool xun, aad u fool xun, aan loo qaadan karin ayaa isboortiga Soomaaliya ka dhacay oo lagu maamulo.
Okay, aan kaa dhex galo. Marka waxaan rabaa haddii tusaale ahaan saa sheegtay sheekadii qabiil ayay noqotay isboortiga Soomaaliya isu bedelay. Haddii dadka isku qabiilka ah ay qualified ay yihiin, ay shaqadii ay ka soo bixi karaan, maxaa u diiday? Ani dhib uma arko dad qof walba oo isku qabiil isku reera inay qabtaan isboortiga haddiiba ay qualified u yihiin. Maxaa ugu diidaysa adiga?
Waa kula aaminsanay aniga, waa kugu raacsanahay. Qofkii hooyo aabbaha wada dhalana tobankoodaba haddii la rabo, anuu saas ma ka hadlayo. Anuu waxaan ka hadlayaa war qofka la keenayo war ma istaahilaa waay, waa maya. Haddii ay hore u wadaan oo isboortiga Soomaaliya meeshuu taagan kor uga qaadaan oo siduu Ilaahay ku ogayay ay u wadaan maamulkeeda, aniga kama hadli karo, waxna kama qabo, sababtoo ah iyagiiba hore u socdaba, kamaba hadli karaba, hadalna ima banaana. Laakiin qofkii rabaan, qofkii la doono, qofkii iyaga durbaanka u tuma xitaa waa la keenaya. Qofkii shilay kula taagnaa haddii hoos warqad laga soo geliyo, tariinka waa kaaga tegey. Waa dan gaar ahaaneed. Marka qof walba jeebkiisa iyo isaga dantiisa gaar ahaaneed ayuu wuxuu siistay waddanka dhan, waddanka dhan buu siistay. Anigu waxaan u haystaa qofkii waxaa ku kaca inuu khaayinal watan inuu yahay, in maxkamad yowm min alayaam in maxkamad la saari doono.
Traitor ayaa la yidhahda luqadda Ingiriiska. Okay, waxaan ku weydiinaa adiga oo legend ah, Soomaaliya aad lagaaga jecel yahay, cid walba ay ku taqaano, haddii lagu yidhaahdo bal adaa khibraddii lehna soo dhexgalona sax arrintan ka hadal lagu yidhaahdo, ma samayn lahayd, Maxamed?
Wallahi haddii daacadnimo ay jirto, haddii ay daacadnimo ay meesha timaado, why not?
Daacad see ku ogaanaysa inay daacad yihiin in kale?
Aniga ilaa hadda maba ii muuqato barkay wax dadka loo qaybinayo, dadka loo baahnaa maanta waddankay ku nool yihiin. Anigu waxaan u dagaalamaya, Cabdinaasir, dadkii shalay waddanka u soo dagaalamay, dadkii shalay stadio Coniska hadda kaarbidka ay dhigeen cawskiisa dhiidkooda ku waraabinayay, dadkii waa dadka u doodayo. Aniga waxaan uga baahanaya male. Maalin kasta waxa laga magacaabay nin Canada jooga, nin Sweden jooga, nin Ingiriiska jooga. Waa ninka aniga haddii la magacaabo inta jooga, maxaan u qaban karaa, Cabdinaasir? Waxaan samayn karaa male. Nafteyda maan khiyaanaya? Ma waddankaygaan khiyaanaya? Wax aan samayn kara male, sababtoo ah waddanka waaba ka maqanay, intaaban joogaaba. Dadka u baahan waa dadka maanta Soomaaliya oo dhan, ciyaartoy oo dhan ma bannaanka joogaan? Ma joogaan, waddankay wada joogaan. Dadkii shalay waddanka usoo halgamayay Xamar Weynay joogaan, Madiiday joogaan, Kaaraan bay joogaan, Howlwadaagay Boondheeray ku wada buuxaan, oo hebel iyo hebel iyo hebel, hadda ma raba inaan tiriyo, laakiin waa la wada yaqaanaa oo shalay waddanka u dagaalamayay. Waa xasuustaa dad garbahayga taagnaa oo dhiig ka daayaan xasuustaa. Maanta isboortiga Soomaaliya waxay ka yihiin qariibay ka yihiin, dad shisheeye ayay ka yihiin. Nin Ingiriiska jooga ayaa la iska magacaabanaya, oo kan ka xaggaa jooga oo magaalada ku nool way yaa u diiday? Weli ma maqli ani nin Soomaaliya jooga la magacaabay. Waay, maxay ku dhacday? Anigu iyada inay kasoo jawaabaan rabaa, iyaga naftirkooda dadka maamulka isku sheegaya.
Haddii la sameeyo ka waran, Maxamed, haddii la sameeyo adigoo Maxamed Ismaaciil ah oo ra'yigaas wata, haddii la keeno guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, koleyga, dabaasha, wax walba la keeno, face to face ay isugu imaataan oo aa wax isu sheegtaan, oo arrimahan hadda lama xaqiri karo isbeddelka waddanka ka socda. Stadio Conisa ka dhawaajisay, macallimiin ayaa la geeyey FIFA ka socota, tababaro ayaa la sameeyey, cayaaryahanadii hore qaarkood waa la shaqaynaya. Haddii waxqabadkii xilligii laga tago oo negativeka iska hor imaashada oo la yidhahdo bal wax aan qabana dadkan wax la tuso, so ma habboonaan lahayn, Maxamed?
Wallaahi in la isku yimaado, anigu wax allaale waxaan ka qaban male, diyaar baan u ahay face to face in la isku yimaado, sababtoo ah Runtii baa la isku sheegayaa, runta ayaa la taabanayaa. Anigoo madaxay xanuunaya, Cabdinaasir, lugta haddaad iga daaweyso, shuruuta iga xirto, waxay taraysa male, waxba ima tarayso.
Madaxa iga soo daaway marka.
Aniga madaxay xanuunaya, madaxayna iga daaweysid weeyaan. Laakiin meesha waxaa socota nin madax xanuunaya lugaha laga daaweynaya. Haddii iyagu ay diyaar yihiin inay isku wacaan, ciyaartooy badan baa jooga dibadaha ku nool, ha la isku yimaado meel, ha la isla fadhiisto. Weliba waxaan jeclaan lahaa in Soomaali weynna ayna xukumaan. Markaa wixii lagu wada hadlay aanay noqonin fadhi ku dirir, no, in saan haddaad ii wareysanaysid la fariisiiyo oo khaladka ay galeen anaa taana taaneynaya, ha isdifaacaan.
Hadday Isdifaacaan.
Ha la isdifaaco. Saaxiga la iskeenaya, markaa waa la isku imanaya. Aniga meel ma taagni oo meeshan haysto halii gooyo ma dhahayo oo nin Soomaaliyeed baan ahay.
Hadday khaladaadka saxaan, Maxamed, ma ku soo biiraysaa maamulka isboortiga Soomaaliyeed?
Haddii sida daacadda Ilaahay ku og yahay, haddii ay saxaan, muwaatin Soomaaliyeed baan ahay.
Xaqaan oo Leedahay.
Haddii i baahan yihiin.
Haddii lagu baahan yahay.
Haddii la i baahan yahay, muwaatin Soomaaliyeed baan ahay. Askari Soomaaliyeed oo waddankiisa difaacaya ay la dhigantaa, Cabdinasir, oo nin maanta adoo waddankaaga lagaaga baahan yahay qorgaaga ma dhigi kartid. Waa haddii ay daacadnimo taallo. Laakiin hadday tahay group group hadda socdo oo kale, marnaba hadda inaan wixii aan ka wada qaado, shaaca ka wada qaado. Laakiin Cabdinaasir, waxaan hayaa waxyaabo oo faraha dhagaha la gashanayo oo cad baan hayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maalintay soo fadhiistaan. Laakiin waxaan hubaa inaanay soo fadhiisanayn oo
Waa insha Allah waxaanu samaynaynaa kolley waxaan filayaa maamulka sare ee isboortiga wuxuu ka codsaday legend Maxamed Ismaaciil in laysla soo fadhiisto. Runta ragga kama nixis ayaa la yidhaahdaa. Maxamed wuxuu sheegayo in la dhegeysto. Marka dambena saa ku maqasheen, Maxamed diyaar baan u ahay uu leeyahay inuu la shaqeeyo. Marka bal ha layska garbaxo siduu sheegay Maxamed. Arrintaas aad ugu mahadsan tahay, arrintaas waan dabagelin lahay hadduu yidhaahdo. Waxaa jira ururo isboorti ah oo ka dhisan qurbaha, sida waddankan aad degan tahay, waddanka Sweden, Imaaraadka oo kale, America, Canada. Inta badan meelaha cayaaraha ka dhacaan, khaasatan waxaad u jeceshahay meelaha caruurta Soomaaliyeed lagu soo saaro. Magaalada Manchester waxay caan ku tahay ururka la yidhaahdo Whitworth Park Sports Club. Xasan Xuseen Xasan Jabuuti ayaa waxa uu ah guddoomiye, waxaana abaabulay Fuaad, Mr Fuaad Cusmaan oo si fiican u taqaan. Ka waran marka loo eego iyaga iyo Suki Sweden oo sanadkan aan marti ku hayn oon tagnay, cayaaro aad u qurux badan ay ka dhaceen, dadweyne aad u fara badan ay ka qayb galeen, runtii reer Londonna sanadkan ay aad u kiciyeen. Bal haddii aa isu barbar dhigtid kuwan halkan ka dhisan ee waddanka Ingiriiska iyo Suki, waxqabadkooda iyo siday gacan u siin lahayn Soomaaliya, maxaad ka dhihi lahayd?
Cabdinaasir, wallah waa su-aal aad u fiican runtii. Tan Manchester haddaan ka bilaabo, waxaan u malaynayaa tii ugu dambeysay waa wada joognay. Ciyaarihii ugu dambeysay lagu qabtay Manchester, ilmaha yaryar oo daada 10 jirka ilaa iyo 14 jirka u malaynahayd, waa wada joognay, waa ka qayb galnay. Mar kastana waa sheegaa, aniga Maxamed ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Maanta janiskaad siisay, University TV siisay, waa ugu hambalaynaya runtii maamulka dhalinyarada joogta Manchester uu Fuaad hogaaminayo. Waxaan leeyahay xaggiina ka sii wada. Runtii waxaan ku qanco, anu Manchester ma degani, maamulkoodana ka mid miyihi runtii, laakiin isku bah baan nahay, waa bah sporti, dhiigaasaan wada wadaagnaa. Wax fiican hadday sameeyaan inaan ugu hambaliyeeyo waa ku khasbanahay. Marka waanan u hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, shaqa culus oo adag baa wadaan. Weliba waxaan aada ugu jeclahay waxay bilaabeen inay hoos ka bilaabaan ilmo yaryar oon wada aragnay oo 10 jir iyo 11 jir iyo inay ka bilaabaan. Waa dadka keliya aan u malaynaya, amba Yurub ha noqoto amba wadanka xitaa laftiisa, dadka looga baahan meesha kasoo bixi lahaayeen inay meeshaas tahay ayaan hubaa haddii ay dadaalkooda ay sii wadaan. Hambalyaanaan leeyahay runtii.
Suki runtii waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil inta badan runta lagu nacay ayaa la yidhahdaa. Markaa tagtay waxaa tiri 10 sana idinka maqnaa, sababtaa idinka maqnaana waa la og yahay, laakiin hadda waa idiin soo laabtay. Arrintaas ma saameyn doontaa meelo badan oo aan naqaano?
Arrinta Suuki runtii haddaad waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad kusoo dartid intii yareed aan ka sheegay maalintii furitaanka oo hadda adigu aad sheegtay inaad ugu soo dadweynaha, dadka aan arkin marka inay dib u arkaan. 10 sana ka maqnaa runtii. 2003gii baan tegey, layga casumay, Booscaato iigu yimid gurigeyga, invitation igu keenay, Italian degan waagaas.
Waagaasaana igu dambeysay 2003da ahayd. 2013ka ayaa haddana aniga adiga waa kasoo wada qayb galnay. 10 sanana u dhexaysay. Intaasoo dhan ciyaaraha waa la qabanayay, Cabdinaasir. Ciyaaraha 10kaas sannadood waa socdeen, laakiin anigu waxaan doorbiday inaanan ka qayb gelin. Sababtu waxay tahay laba walaalaa oo iskhilaafsan inaan u hiiliyo, mid mid u tago, mid aanan u tegin.
Way kula adkaatay.
Xoogaa culays bay igu noqotay. Saas awgeed 2003 saan u tagay iyagoo hal iswiidana, waxaan ku laabtay mideyntoodii, waana ka sheegay waxaan 10 saneed ka maqnaa, maanta waxay soo celiyey midnimadiinii. Marka meelaha kalena way saameynaysaa.
Okay, daawadayaal, codsiga ka yimid Maxamed Ismaaciil aagiisa, bal nala daawada ereyadan uu yiri maalintii furitaanka oo ahayd 23-kii Juun ee sanadkan, cayaaraha Suki ee laga furay magaalada Stockholm. Maxamed Ismaaciil ereyaduu maalintaas yiri, bal clipkan yar nala daawada uu Cabdi Xakiin noo diyaariyey.
Salaamun min Allah calaykum waraxmatan minhu wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan, runtii waxaa sharafii ah maanta 10 sannadood kadib, 10 sannadood kadib inaan ku soo noqdo magaaladan quruxda badan ee martida u fiican iyo garoonkan quruxda badan ee laisugu wada yimid. Inaan maanta anoo 10 sano ka maqan inaan ku soo noqdo sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan ku maqnaana ma sheegayo 10ka sannadood, laakiin waan imid. Kolley idinka ayaa qiyaasi doona waxaan u maqnaa iyo wax hadda igu kalifeen inaan imaado. Waxaan u imid midnimadiinnii, inay saas gacanta isku haysataan oo 10 sano ka hor aan ku ogaa, taasaa igu kaliftay maanta idinkoo midaysan inaan maanta ka soo qayb galo, oo weliba sharafna ii ah inaan maanta aan dhex istaago oon dib u soo noqdo 10kii sannadood ina soo dhaafay.
Maxamed, waa ujeeday clipkii, inkastoo xoogaa diblomaasi iska dhigto tiri waxaan u maqnaa kolley waa la ogyahay ayaa tiri, waana fahnay, laakiin sanadkan guddoomiye waxaa ka ahaa Faysal Faarax Makaraan, dhalinyaro badan ayaa ka shaqaysay oo ugu horreeya Weli Maalin, Afrax Axmedey, waxaa joogay dad badan oo runtii reer Sweden ah oo gacan ka geystay, dad reer London ah. Dhinaca teknikada waxaa joogay ciyaaryahan Bila Cali Bila Madbaco, dad aad u fara badan ka qayb galeen. Sanadkan bal ka waran Suuki iyo qaabka u dhacay iyo dhalinyarada iyo odayaasha dadka ka qayb galay.
Runtii Cabdinaasir, waa runtaa, hambaliyo hambaliyo hambaliyaan leeyahay dadka maamulka uu markaas hogaaminayay Faysal iyo gruubkiisa Weli Maalin iyo Afrax iyo gruubadaas oo dhan. Runtii waxaa ka dhacay wax maskaxda ka weyn. Runtii aniga waxaan kusoo arkay Sweden soo dhoweyn, habka loo ciyaarayey, habka waxay u dhaceen, farxaddii dadweynaha Soomaaliyeed, aabbayaalkii, hooyooyinkii, gabdhihii, ilmihii reeraa buujeerka lagu waday, yani waa loo dhammaa. Runtii ciyaarahana waxaa qurxiya dadweyne, dadweynaha Sweden. Wallahi anoo ku hadlaya magacayga iyo magac qof kasta isboortiya, Universal TV studioheeda ayaa waxaan uga dirayaa shacbigaa kasoo qayb galay, hooyooyinkaa kasoo qayb galay, gabdhaha kasoo qayb galay oo aan loo kala maqnayn, hambalya ayaan u diraya. Waxaan leeyahay meesha fiyoorihiisa ahaydeen, la'aantiina waxaas ma dhaceen, quruxdaas iyo sidii arrimaha u dhacday dad la'aan. Marka xaggiina kasii wada. Waa ku farxay runtii ciyaaro oo yani anigu waxay dib ii celisay 30 sanood bay ii celisay. Runtii waxaan xasuustay waaga dhalinyarada ahaa yaa keliya xataa garoonka marka qaarkood waa timid. Yani dad badan baa kasoo qayb galay, Universal TV ha noqoto, dhallinyaradiinii kale, waxay mid Safe iyo Somali Channel, Channelo badan,
Somali Channel. Garsoore Axmed Diinaash, Cabdicasiis Xuseen Cigaal.
Diinaashaa yimid. Waa la wada yimid, cidba waa cidba lama kama maqleen, waa la wada yimid. Yani iyagana waxaanu ka aragnay runtii. Waxaan aada uga xumahay, Cabdinaasirow, aan rabaa inaan kuu sheego inay dadkii sidaasaan ogaa noo soo dhoweeyey inay London imaadeen inta fasaxa ku maqnaa. Aad baan uga xumay runtii. Waxaan leeyahay Faysal Iyo Weli Maalin, raalli ahaada, halay cafiyo, duruuftaa keentay.
Iyo Weli. Ma waa ogaayeen.
Waxaan jeclaan lahaa inaanoo London jooga inay igu timaadaan sida ii soo dhaweyseen, inoo soo dhaweyseen reer London haddaan nahay. Annakana waajibkeena kolleyba waajibka waa laga baxay oo idinkaaba joogay oo hawshii qabtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigana inaan Inaan dhinacaas
Maya, waa aada u mahadsantahay. Kolley saa noo sheegtay, waqti hore ayaad safarkaaga oo aad diyaarsatay, laakiin habeenkii waa ka sheegnay xafladda, xaflad aad u qurux badan ayaa la sameeyey. Weli iyo Faysal lagu soo dhawey, Faysalkan noogu yimid studioga lagu wareystay. Waxaan u sheegnay Maxamed Ismaaciil inuu hambalyo soo diray, wax walba taasna waa lagaa gaarsiiyey. Marka maalin walba horta xilligii cayaaraha ay socdeen aan joognay meesha, maalin walba waa la imaanay. Maalintii 1da Luuliya waa xasuustaa calamadii cayaarihii.
Nacam.
Annaga nasiib xumo, ani iyo Mr Beriq waa soo laabanay, shaqaan usoo laabanay, laakiin runtii aadayna u adkay inaan kasoo tagno, maaragtay, aan kasoo tagno cayaaraha. Marka xilligii aan soo baxnay ka bacdi, bal xaalka soo ahaa?
Wallaahi xilliga aad ka soo baxdeen waxaan u malaynaya marka sii socoteen airportka usii socoteen adiga iyo Bereq, inay ciyaar socotay, annagana garoonkaan joognay, aan telefoon xitaa ku wada hadalnay.
Microfoonka.
Oo microfoonka, telefoonka microfoonka la saaray oo dadweynaha markaa meesha joogay aad sii macsalaamaynayseen oo yani u mahad celinayseen sida fiicneed uga qayb galaan ba si fiican laydiin soo dhaweeyey. Dadkii microfoonka telefoonka microfoonka u saaray ayaan ka mid ahaa.
Sax.
Dee kolleyba idinku waad naga tagteen, si fiican baana u tagteen maalintaas oo duruuftiinii iyo shaqadiinii ahayd. Anigu waan kasii dambeynay sidii iyo si ka fiican uun.
Finalkii dad 40,000 ku dhow garoonka meel kale istaagaa la waayay ayaa la yidhi. Waxaa cayaarayay labada kooxood ee Dahabshiil Norway iyo kooxda Qaran oo koobka haysatay.
Nacam.
Jawiga maalintaas ka waran.
Wallaahi Cabdinaasir, haddaa xasuustay, garoonkii furitaanka ayaa xiritaankiina laga dhigay. Maasha Allah, garoon aad u qurux badan buu ahaa, garoon aad u weyn buu ahaa, tarbuun iyo wax leh. Dadka way tataagnayeen, Cabdinaasir.
Meel la fadhiistaa.
Wallahi dumarka qaarkood boosay waayeen meelay fadhiistaan, meelay salka dhigaan ay waayeen. Dadkan arkayay aniga lafteedu waa qiirooda runtii. Ciyaar aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo macnihii finalka u qalanta ayaa runtii meesha ka dhacday. Labada kooxoodna laba kooxood oo sahla runtii ma ahayn, sababtoo ah labadii kooxood oo finals ku soo baxay bay ahayn, Dahabshiil iyo Qaran oo iyagana horyaalka ahayd. Waxaana ku guuleystay dee kolba sidii aad u wada aragteen kooxda ay reer Sweden.
Xidiga sanadkan wuxuu ahaa Cabdirashiid Cadaay oo runtii cayaarahun bilaaban aad sii sheegtay. Waxaa tiri ninkan wuxuu usoo cayaaray qaranka, laakiin qaabka u ordayo iyo weerarkiisa waa nin isha aan kusii hayn doono. Wuxuu dhaliyey hattrick ayuu ka dhaliyey finalka, gool badan ayuu dhaliyey. Ka waran Cabdirashiid Cadaay?
Waa fadhiyey, horena waa kugu sheegay saa hadda u sheegtay. Maalinta finalka waxaan xasuustaa goolka iyagaa lagu bilaabay, iyagaa laga hormaray kooxdii koobka haystaa koobka haftinka marka xoogaa socotay dhaliyeen. Markii daqiiqadaaba ka dambeeyey, Cabdirashiid ayaa goolka bareejada u dhaliyey kooxda Dahabshiil Norway.
Dahabshiil Norway.
Haftinkii wuxuu ku dhammaaday kambiyo hore 1-1. Markii lasoo noqday ninkii markaas wuxuu la soo baxay
Geesuu la soo baxay.
Geesihiisuu la soo baxay iyo baalalkiisii. Adiguba kaala celi, adiguba kaala celi. Mid iyo laba iyo saddex ma jirto, ma jirto.
Difaaci qalqal geliyey.
Wax allaale wuxuu rabuu sameynayey. Waxaana u suurto gashay inuu goolkii hore u dhaliyey bareejada mayne inuu laba gool oo kale, yani ma sahlana ciyaar final Wiil yar oo dhallinyaraha inuu hat-trick noqdo, saddex gool iyadoo final ah, saddex gool inuu hal kooxdiisa u wada dhaliyo.
Final hat-trick.
Kolley anu waxaan leeyahay caadi maahan, il Allah ka hayo. Dadaal baan ku leeyahay.
Wuxuuna ka dhashay qoys family sportive ka dhashay.
Uu ka dhashay. Dee Cabdulqaadir aabihiisna saaxiib baan nahay oo de nin arbitra oo wax ku soo baray.
Walaalkiisa.
Cabdisalaamna de waa wada ognahay hadda.
Cayaaryahan, sax.
Anigu ina sheega waa taban looma baahno. Waa la yaqaanaa.
Saddex cadaaya cayaaraysa habeenkii maalintaas.
Waan nacam.
Cayaaraha suuki.
Ciyaarahoo dhanba saddex walaalaa ayaa u ciyaaraysa kooxda Norway, taasaana keentay inay aan u malaya koobka inay saasay ku qaadaan.
Aada u mahadsantahay, waan kugu soo laabanayaa. Daawadayaal, waxaa magaalada London si habsami leh loogu soo dhoweeyey cayaaryahan Cabdulqaadir Xuseen Xasan Carabey oo bersamaadka usoo cayaaray kooxaha Waxool iyo Sancada, isla markaana ah shakhsi waqti dheer ku jira isboortiga qurbaha, khaasatan wadamada Canada, UK, USA iyo Imaaraadka Carabta. Xafladan soo dhoweynta waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo bahda isboortiga ee nala daawada clipkan uunoo diyaariyey Cabdixakiin Fiqi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Cabdiqaadir Xuseen, sharaf bay noo tahay inaan yani caawa cashadan iyo xafladan soo dhoweynta ka qayb galno. Waa nasiib daro aniga inaanan mataqaanaa cayaaro waagu waxoolu cayaari jiray inaan wadanka joogin.
Maganaysaa, Horseed markaan lahayna waa iska kaftana iska eeda maaragtay, waa iska jeclaa inaa Horseed ahaato, laakiin maadan noqon. Haddana sidaad ii sheegtay inta yarta aan wada fadhinay inaad yani Londonna ka tirsan tahay, Dubayna ay joogtay, dee barasho wanaagsan, waa ku soo dhaweyneynaa. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada maaragtay quruxda badan oo reer sportka, gabdho iyo wiilalba le maaragtay. Aada u mahadsan tahay, soo dhawaa Cabdiqaadir.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdiqaadir waa wiil walaalkee, waa saaxiibkeen, waa cayaartooydeeni hore oo waxool aan isla ahayn marna, inkastoo oga baxay Municipi aan ahay. Maxaa tiraahdaa, Cabdiqaadir waxa waaye taariikhdiisa yani lama soo koobi karo, oo 2000kii ilaa 2001, 2003, 2004 waxaa ahayn asxaab oo aan isla jabaynay ilaa London. Inta aniga qaxootiga ku ah markaan Holland kasoo guuray, dadkii ugu soo dhaweeyey oo kamid yahay. Dubay markaan ugu tegana si sharaf leh uu noo soo dhaweeyey aniga iyo caruurtayda. Waxaan leenahay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha hooyooyinka qaranka ee UK, waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Cayaartooy cuslaata markaan noqonana, hooyooyinka waxay isku bedelaan hooyooyinka qaranka, maadaama aan qaran nahay mar kastaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta, saaxiibada, danjira caalim, guddoomiyaasha bahweynta isboortiga UK, caawa farxad weyn ayay ii tahay Cabduqaadir Xuseen Xasan Carabey, marna walaalkay ah, marna saaxiibkay, oo aan reer Londonna isla nahay, reer Muqdishona isla ahayn, saaxiibo hore qadiima ani asaga isla nahay, in caawa martiqaadkan ay sameeyeen bahda isboortiga iyo wariyaasha iyo saaxiibada kale, rag iyo dumar, aad iyo aad ayay caawa farxad weyn ii tahay. Habeenkanna taariikh ayay igu reebaysaa. Cabduqaadir nin barasho u baahan maaha, Carabey waa wada taqaaniin, saaxiib wanaagsan waaye, asagoo haddana ku sugan magaalada Dubay, nin ganacsada ah, isboortigana wada, dhallinyarada iyo dadka halkan ka dhoofana soo dhoweeya, aanan kala soocin. Waxaan rabaa in aan caawa anigoo ku hadlaya bahweynta isboortiga, hadalkana laygaga dambeyn doono, soo gaabina la leeyahay, in aan kugu soo dhoweeyo saaxiib magaaladaadii mar koowaad iyo mar labaadba. Dadka asxaabta inta maqan iyo inta joogta ee ku jecel, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan kuu haynaa farxad iyo kalgacayl, halkaaga kasii wad, isboortiga lagama gaboobo. Waxaan kaloo rabaa in aan ku darsado, maadaama madaxdii ugu waaweyneyd isboortiga iyo guddoomiyaasha ay fadhiyaan oo reer UK, message inaan dhiibo oo mar kastaba halhayskaygana ah, dadka waxayna yidhaahdaan maxaa ugu soo celcelinaya, waxa haddaan isboortiga horumarino, gudaha iyo dibaddaba aan kor u qaadno, horumar ayaan gaaraynaa, isagoo ah entertainment iyo dhaqaale iyo magacba. Marka anigoo ah afhayeenka Olombikada Soomaaliyeed, waxaan rabaa in aan annagoo isku wada duuban in aan cayaaraha horay u marino, gacanna ka geysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan casho sharaf loo sameeyey walaalkay samigay Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo ku magac dheer Carabey, oo runtii anoo ku hadlayo magaca reer Holwadaag, saaxiibkay aan isku xaafadda ahayn, runtiina noo ah ambasadoorka noo joogo reer UK haddaan nahay Dubay, oo aada ogsoon tihiin ma mararkeenna ama meesha aan maraynay, markaad Soomaaliya u socoto, markaad Kenya u socoto, markaad adduunka meeshaa rabta aadayso, meeshii la maraayo uu yahay Dubay, oo saaxiibkeen ambasadoorkeena uu nagu soo dhoweyn jiray oo nagu casuumi jiray. Waxaan leeyahay caawa ku soo dhawow London mar labaad, adoo awalba reer UK ahaa. Marka aad bay sharaf noogu tahay caawa inaan kusoo dhaweyno.
Soo dhowow aan ku dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Axmed Jaamac. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa intaasoo akhyaar sportisa, odayaal dhinac kasta leh, gabdho aada qaali u ah, inaan caawa halkan maaragtay aan isugu wada imaano oo aan idinkula maaragtay idinkala qeyb qaato soo dhoweynta saaxiibkay Cabdulqaadir. Run ahaantiina aniga Cabdulqaadir aada iyo aad ayaan isugu dheerna. Waxaan u malaynaa maaragtay dadka meeshan jooga run ahaantii dadka aada isugu dheeran ka midnaha Cabdulqaadir. In muddaana hadda waayihii dambe waxaan isla ahayn reer Dubay wax badanna. Cabdulqaadir run ahaantii oo qadarin ah oo aan run ahaantii aan u hayo waa qeyb sportiska ah. Cabdulqaadir markii iigu horreysay oo aan isbaranno wuxuu igu bartay sports, wuxuu igu qadariyey inaan nin dhallinyaraa oo run ahaantii sports aan ahay. Magaca aan markaas xambaarsanay oo Elman ka sokow, wuxuu igu qadariyey nin dhallinyaraa oo aada iyo aada u dadaalaya markaas inaan ahay. Run ahaantiina ammaantiisa inta kuma soo koobi karo aniga asaga naga dhexeeda ama ammaanta aan yacni u hayo oo dhinac sportis ah. Cabdiqaadir caawa aragtidaas aan is aragnay, aragtideennii ka horreysay run ahaantii waxay ahayd aragti aan aada ugu ammaanayo. Wuxuuna xilligaas qeyb weyn ka qaatay safarkii naadiga Elman oo ku aada sanadkan cayaarihii bariga iyo bartamaha Africa. Waxa uuna ka mid ahay shakhsiyaad run ahaantii aada u yar oo qeyb weyn ka qaata safarkaas naadiga Elman inuu ka qeyb galo. Aragtidii iigu xigtana waaba hadda wadahadal waa wada hadalna, laakiin aragtidii iigu xigtay habeenkaas caawa waaye. Aada iyo aadaan ugu tahaniyadeynayaa, waa soo dhaweynayaa. Magaalada London kolleytaba waa magaaladiisii, waana maaragtay magaalada run ahaantii ou maaragtay Cabdiqaadir in muddaa deganaay. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Kolleytaba maaragtay bahda isboortigana waxaan rajeynayaa maaragtay inay dareemaan qiimaha aada ugu fadhido marka yacni run ahaantii ay xasuustaan sida aada u soo dhaweyso ama aada u qadariso marka lagugu yimaado Dubay. Hadalka anoon aada ugu sii dheeraan, mar labaad soo dhawaaw, mar saddexaadna soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta caawa halkaan iskugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, caawa dhan waxaa laga sheekeynaya taariikhdii Cabdiqaadir. Dubayaa laga sheekeynaya. Idinka Dubay idinku soo dhaweeyey ama qolo wax u qabtay aniga, laakiin Tottenham ninka igu soo dhaweeyey u ahaa ninkii aasaasayaashii ugu horreeyey degmada aan degannahay Tottenham, especially Bruce Grove, ka abuuray urur community ka abuuray oo noo wada soo noo wada noo geeyey David Lammy MP-gan. Ninkii ugu horreeyey ahaa, ninkii ugu horreeyey shirarka xaafadda ka qabto ahaa, ninkii xaafadda i keeno ahaa. Marka xoogaa yar maseer baa i qabanaa markii aan maqlo waxaa la aaday Dubay, dad lagu soo dhaweeyey. Aniga ma dhoofo, ka cabsaa deeradahan, ka cabsaa sideedaba, laakiin waa nin jecel mar walba inuu wax u qabto dhallinyarada, waa nin jecel mar walba inuu mujtamaca ka muuqdo, waa nin jecel mar walba. Aad ka arkaysa hadda, waxaad arkaysaa markuu noo yimaado Gaza. Gaza markii lasoo gabiyo waa Gasgon. Gasgon waa laacib weyn u ahaa. Marka annaga Gazon, xaafadda Gazaan uga naqaanaa, idinka Carabiya uga taqaanin taariikhda. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Xafladatan quruxda badan, soo dhoweynta saaxiibkeen, ciyaartooydii hore barisamaadka Soomaaliya aan isla ahayn, raggii isla soo jabaan ahayn ayaa isaga oo isaga hor nimid garoonka Istaadiya Muqdisho iyo Istaadiya Conis intaba. Aniga mar hore ay ugu dambeysay saaxiibkii Carabey oo aan daris ahayn, xataa daris wadaag Xamar, wadaag iyo Wardhiigley daris bay ahayn, saa ogsoontihiin. Welcome aan ku leenahay, soo dhawow, kusoo dhawow London, Carabey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan ilaa mahad iska leh Marka hore Ilaah mahadda iska leh. Marka xigana runtii waxaa sharaf weyn ii ah caawa in halkan aan casho soo dhaweyn ah loo sameeyo Cabdulqaadir Xuseen Xasan, oo runtii sida horeba looga sheekeeyay taariikhdiisa, annagu aan hadda aan u baahnay inaan dib ugu laabto. Sida ragga qaar ay sheegeen, annagu Carabi ma dhahno, Gaza ayaan u naqaanaa haddii aan reer North London. Gazana kolley qof waa laydin macneeyey. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah caawa in anugu halkan ka sheego Cabdulqaadir Xuseen inuu qeyb libaax ka qaato howlaha annagu aan ka qabano, especially North London, oo ah sportiga iyo haddii aan leedahay howlaha gaarka ee loo qabto communityga guud ahaan, oo isagu jeebkiisa ka contribution uu ka bixiyo markii loo baahdo. Carabi uu kamid yahay dadkii aasaasay shaqooyinka hadda anugu ka qabano North London ee ah shaqada loo qabto dhalinyarada iyo dadka caadiga ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galno cashada loo sameynayo walaalkeen Cabdulqaadir Carabey, oo sida aad sheegteen wanaagiisa iyo waxqabadkiisa aad wax badan ka sheekayseen. Waana wanaag in qofkii lagu tilmaamo ama laga sheekeeyo wanaagiisa in loo yimaado oo lala qaybsado farxadda iyo xafladaba. Sababtaan u nimina oo casumaadaan u aqbalnayna waxay ahayd maadaama walaalkeen dadkaas sharafta loo dhamme ay u yimaadeen oo casumeen inaanu anaguna ka qayb qaadano. Ma ahayn inaan hadlo oo annagoo xaafadda Southall baanu ka nimiyo, haddii legendku hadlay inaanu ka daba hadallo ma ahayn, laakiin haddana in farxadda Carabi laga wada qayb qaato waa wanaagsanayd. Carabi, kusoo dhawow London oo aad ka tirsan tahay, xaggana dee ambassador baad nooga tahay. London waxaa ka jira mawjado badan oo hirar badana, marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kaa nabadgeliyo.
Habeen wanaagsan marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee lagu casuumay walaalkeena qaaliga ah Cabdulqaadir Carabey oo nooga yimi wadanka Imaaraadka. Cabdulqaadir Carabey, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay kusoo dhowow London. Waxaan u malaynayaa in dadkii bulshadii ugu badnayd maanta ee reer London ay welcome ay ku leeyihiin kulligood. Runtii qof walbo yani ahaan mudan wanaag waa in la soo dhaweeyaa. Reer London haddaan nahayna mar walba qof walba waa la soo dhaweeyaa oo wanaag iyo wax walba mutaysta. Taasna waa inaan ka wada qayb qaadanaa. Runtii waxyaaba badanaa jira maanta sportigii reer London. Waxaan ka rabaa inaan midoowno iyadana, oo dad badanaa naga maqan reality markii loo hadlo, oo ama ah ciyaartooydii hore Serie A-da ama reer London, oo runtii waa naqaanaa reer London, waa isnaqaanaa dadkeena sportiga ahaa. Way ku fiicnaan lahayd in maadaama walaalkeen Cabdiqaadir uu nin sharaf leeyahay aan kasoo wada qayb qaadano. Laakiin insha Allahu tacaala kulley mar uun baan garan doonaa. Marka Cabdiqaadir waxaan ku leeyahay, hadalkayga ma dheereynayo, kusoo dhawow London. Marka sharafta kulligiina waan salaamaya, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Xasan oo ku magac dheer Carabey. Carabey taariikhdiisa way dheer tahay. Waa ninka wadankan 20 sano ka hor nagu soo dhaweeyey. Qofkaana aqoonisaasa uu ogaado. Waa ninkii North London. Anaka Wembley aan deganahay hadda, laakiin asalkeena waxaan kasoo wada bilaabanay Soomaalida wadankan North London ay kasoo bilowdeen. Qofkaana ogeyn saasa u ogaada cawada ya. Marka waxaa waye Carabi waa ku faraxsanahay inaa maaragtay noo timaado mar labaad. Magaalada waa magaaladaada, kolley wax lagaaga sheegayo male. Waa mahadsantihiin sida dadka gogashan sharafta la sameeyena aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kasoo qayb gashay xafladan soo dhoweynta ee lagu soo dhoweynayo Cabdiqaadir Xuseen Xasan. Cabdiqaadir Carabey waxaa iskala soo bilaabnay Iskool November, barxaddii Habarcad, suuqa xoolaha, iskool Howlwadaag, berihii dhan iskala soo bilaab soo yar ah runtii isla soo bilaabnay. Waa nin bulshada aad u weynaa markii uu yaraa. Markuu weynaadana waa ujeedin mas-uul sare inuu yahay oo laba wadan isku xirayo. Qof walba anaga casho ma aan u nimaano. Haddii cashooyinka London bateen, waxaan u tagnaa runtii qofka bulshada ku weyn ee haddana qadariya isboortiga, waxna u qabta isboortiga, hadday dhalinyarada yartaa noqoto iyo haddii baaweyntii noqoto. Isboortiga waa la wada sheegtaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay qof afka ka jecel iyo qof qalbiga ka jecel waa isboortiga, qof laga arka ah iyo qof ku socdaba isboortiga, sida maaragtay intiina hadda meesha joogta iyo in kaloo badan oo ka maqan oo duruufo awgeed u imaan waaya caawa. Marka Carabi waxaa leenahay in horumarkaaga halkaas ka sii wad.
Bulshadaada waa ku jeceshahay. Caawana runtii kadiisa iska aad, maadaama 3 beri, 2 beri waxsaas aad joogto, tan midka weyn ayaan ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey, oo reer North London ciyaartooy weyn oo Ingiriiska u magac direen Gaska ay u yaqaanaan, meelaha kalena sida hadeertaan aniga aan ognahay kulleyba loogu yaqaan Master King. Marka kulleyba magacyo badan ayuu wataa oo ah intaasoo magac aad arkaysaan. Kulleyba waxaan umaynaa aniga kulleyba dadkii ugu dhawaa aad iyo aad saaxiibaha u ahay ayaan kamid ahay, inkastoo aad uu iga yaryahay kulleyba aan caawa intaa ka sheego. Marka runtii waa nin dadaal badan, waa nin mas-uul ah oo ganacsade oo runtii ah jooga Dubay oo wakiil u ah isboortiga Soomaaliyeed, dhalinyarada soo dhaweeya, qaybaha ugu muhiimsan isboortiga. Ninba dhinacu ka haya: nin waa miidi, nin waa wuxuu gadaa dhar, nin wuxuu ganacsado waa gacantiisa wax ka dhiiba. Qaybaha ugu waaweyn oo ah in uu soo dhaweeyo kooxo fara badan oo Ingiriis ka taga oo badanaa taga Dubai, hoteelkooda, jiifkooda, howlaha ugu adag inuu qabto. Runtii isboortiga waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo qabtay ay kamid tahay inuu qofka adeegsada gacantiisa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa kusoo dhawow Cabdiqaadir Xuseen Xasan. Dadkan oo dhan waa asxaabtaadii, waa dadkaagii hore u taqaan, qaar hore usoo dhaweysay iyo qaar hadda adiga kusoo dhaweeyba. Marka runtii waxaan dhihi karnaa Cabdiqaadir waa shaksi karti badan oo isboortiga aad iyo aad ugu weyn yahay. Naadigii wuxuu usoo ciyaaray, wuxuu usoo ciyaaray naadigii Sancada. Runtii ciyaartooy fiican oo ka dhex muuqda kooxaha ayuu ahaa, runtii dadaal badan. Runtii waxaan dhihi karnaa intaanoo qofood, Cabdiqaadir oo adiga kusoo dhaweynaya caawo, oo aniga aan ka mid ahay iyo dadkaan oo idil ay ka mid yihiin kusoo dhaweynayaan, waxaan ku leenahay welcome, magaaladaadii aa kusoo laabato oo London. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dhammaan intaanoo qof oo adiga kule ku jecel oo halkan joogto oo caawa kule maaragtay soo dhawow oo maaragtay waa farxad.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa la kulmo dad ay adkaan lahayd nolosheedu inaan arko, ay ka mid yihiin Black iyo Cabduqaadir. Cabduqaadir ordow aan ku aqaanay North London, Adeer Caalin oo kaleeto, Shukri Dalbaas, Shido, Cabdidheeg iyo qaar kaloo hadda kolley magacyadiina ma wadan tirin karo. Marka Cabdiqaadir waxaan leeyahay mar kale, hadalkii waa la wadeeri. Marka waxaan leeyahay ko waxaa lagu soo gabagabay hadda inaad tahay ganacsade. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kuu barakeeyo. Dee waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ku arko. Kusoo dhawo gurigaaga labaad ama saddexaad, maadaama Soomaaliya mar walba guriga koowaad. Marka Dubay iyo London bay noqonaysaa laba iyo saddex. Marka soo dhawo walaalkay mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, mudan iyo marwooyin, dadka halkan isugu yimid oo waqtigooda usoo horay soo dhoweyntii walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen. Runtii Cabdiqaadir Xuseen waa nin qaali ah. Aniga markii ugu horeysa aan isbaran, waxaan isku baranay naadiga Warshadaha. Kadibna wax walbuu naga tegay, anna baddaan tegey. Marka runtii laacib fiican oo la tago ah markuu Warshadaha ka tegey. Waxaana idinku filan ammaanta aan ka maqalna Abuudabey inuu yahay safiirka noo fadhiyo oo ciyaartooyda soo dhoweeyo. Gudoomiyaha Elman baa iga sheekeeyey siduu u gacan qabtay markii hadda ciyaarihii Bariga Bartamaha Afrika ay ka qayb galeen. Marka Cabdiqaadir Xuseen, kusoo dhawaaw, howshaadana iyo soo dhaweyntaada meeshaada kasii wado. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sharafta dadka kasoo qayb galay iyo dadka maaragtay abaabuleyba. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkey marna saaxiibkey, maxaa la dhahaa, Carabey, inaan kusoo dhaweynayno wadankiisa oo maaragtay London. Waxaan leenahay mar walbo maaragtay niidan kugu haynaa. Marka xagga tagnana aad iyo aad baa noogu soo dhaweysaa. Niyo waxaan ku leenahay waxaa tahay role model in lagugu daydo waaye. Niyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay garabkaagana Allaha galo insha Allah tacaala. Dadkii maaragtay oo heshiis fiican iyo wanaag fiican iyo dhexdeena maaragtay Ilaahay ka suubiya Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkan cashadan soo abaabulay oo loo sameeyey saaxiibkay marna walaalkay Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey, oo aan isla ciyaari jirnay marna aan fiirsan jiray Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaad tahay nin lagu daydo aynoo Dubay sidaa noogu soo dhaweyso waan ogahay. Marka welcome, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Mune Yuusuf ah, waxaan inta kusoo dhaweynaynaa abtigaan Cabdiqaadir. Welcome to London from all the sports girls, the basketball sports girls.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan marka hore rabaa inaan ka qayb qaato soo dhoweyntii cayaaryahankeena Cabdiqaadir Carabey.
Mar labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-yada qaranka Soomaaliyeed, Somali Channel iyo Universal TV. Waxaan filayaa noogu filan intii qof walba waa ka sheekeeyay Cabdiqaadir taariikhdiisii, tii hore iyo tii dambaba. Oday meesha soo istaagaan ahay, waxaan rabaa inaan hal wax yar ku daro, macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed inaan faa'iidooyinka isboortiga wax yar hal kelmad ka iraahdo. Adinku kolley intiinaan waa tagsateen, kuwa aan dhalnay inaan hal kelmad u sheego oo ah faa'iidada isboortiga. Waxaan filayaa ninkaas Black in la yidhaahdo, Cabdiqaadir, nin Ibraahim Shiine la yidhaahdo, Biriqaawo. Waxaan filaya afartan ayaa ka xasuustaa hadda ragga aan fiirsan jiray markaan yaraa, raggii ayaga la ekaa haddii aysan buushjar ku socon hadda ula bakooraday ku socdaanba. Taas waxaa nooga cad faa'iidooyinka isboortigu ay leeyihiin. Marka in lagu booriyo dhallinyarada faa'iidooyinka isboortiga aan rabaa intaa adigu ku dari lahaa. Mar labaad Cabdiqaadir soo dhowow, waana mahadsantiin. Intaasaan rabaa inaan uga baxo hadalka.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa caawa runtii feeling-ka aan qabo maba ka sheekeyn kariba. Magaaladan wax badan baa liigu soo dhaweeyey since aan maaragtay aan ka tegay oo aan Dubai u guuray. Dhowr mar baa liigu soo dhaweeyey, laakiin waxaan moodaa caawa in somehow ay ka duwan tahay habeenadii kale. It's very special abti. Waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Somali Journal and Universal TV oo runtii ayaga la-aantooda ayna cashadan dhici lahayn. Iyagaa iska leh abaabulka cashadan lagu sameeyey quruxda badan leh. Horta waa runtiin sportska sidiisuu iska dhib badan yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan ka hadalnay arrimaha sportska. Sportska waa wax jiro, waa wax jiri doono. Hadda ka hor waxaan ka hadlay, war waddanka hadduu baaba'ay, annaga ma baabi'in, we still here. Hadduu waddankii baaba'ay, dadkii ma baabi'in. Annaga waxaan ahayn dhowr qofood annagoo ah dadkii dowladda misheer ku qaadan jiray oo lacag qaadan jiray oo folbaaga saxiixin jiray. Waxaan cuni jirnay aan wax ku soo baranay ama iskool aan ku aadnay ama aan misheer ku qaadanayn hantida dowladda. So marka maadaama shalay hantida dowladda wax ku baratay, way dowladda ayna meesha jirin, dowladda ay jirin, laakiin adaa jiro. Waa inaa adiga dowladda abuurtaa. Qaybta dowladda ka leedahay waa maxay? Annaga sports baa nahay, ciyaartooy baa nahay. Waa in ciyaartooyga uu badbaadiyaa, waa inuu ciyaartooyga kale wax tusaa, waa inuu u horseedaa waxa fiican oo nidaamka ah, walow uu dhibaatada iska jirto. Ma ahan siyaasadda Soomaaliya, sportska iyo dowladda meel weliba waa isku mid, waxaana kulli iskooda mid aan nahay. Laakiin aniga fikir waxaan qabaa, war heedhe, hal mid ogaada: ciyaartooydii maskaxda fiicneed oo caqliga badneed oo saaxiibada ahay, anigii Black in badan baan balooni isla leelaynay. Waxaa laga yaabaa weligeen inaan is aqoonin. Wallahi, to be honestly, ninkan wuxuu yahay iyo waxaan ahay midnaba isma naqaan, laakiin maxaan saaxiib ku nahay? Waxaan saaxiib ku nahay sportskan saaxiib ku nahay. Marka waxaan rajaynayaa maadaama sportka saaxiib aan ka nahay inaan wax dhisi karno oo aan wax hagaajin karno, wax la wadi karo. Marka alcumuum warka ma sii badinayo. Aniga waxaan ahay nin Dubai degan. Waxaan diyaar u ahay anything oo sports ku saabsan inaan ka qayb galo, haddii aan joogo London iyo haddaan joogo maaragtay Dubai. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa in aan casuumo dad maaragtay oo reer Dubai ah, sorry, dad reer London ah. Dubai weli iska jeclahay. Dad reer London aan rabaa inaan casuumo, laakiin waxaan jeclahay dadkiina odayaasha ah ee sharafta leh ee maanta kasoo qayb galay, sida Digey oo kale, Blaag oo kale, Uusoo kale, dadka intaan dhan, Maxamed Macalim, intaan dhallinyarada ah oo dhan. Waxaa idinka rajaynayaa dhallinyarada cusub ee imaan doonta in lasoo raaco oo garabkooda la istaago oo la caawiyo. Marka wix alla wixii caawinaad ah oo Dubai ku saabsan annaga diyaar aan la nahay. Hore waa u sameynay, haddana waa samayn doonaa, haddii la nool yahayna waa samayn doonaa. Ma ahan wax hal mar iyo laba mar ah. Intaan Dubai deganahay waa wax socon doona for guaranteed, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dad kaloo badan oo iyagana degan baa jira oo magaalada, sida Cabdiqaadir oo kale oo ah guddoomiyaha Elman.
Ninka la yidhaahda Abukar Garabey waa runtii nin diyaar u ah in arrimaha sportska wax ka qabto. Scott waaba aabbo, waa Scott naa macalin Scott. Scott waxa waaye waa ninka keliya ee maanta la dhihi karo football legend, football ninka keliya la dhihi karo waa Scott. Marka Scott islaaka modarka ah oo hadda annaga aan ka hadleyno waa nin ka sarreeya, waa nin maaragtay macalin ah, macalin maahan macalin annaga ah oo ciyaal wax bari karno. Scott waa aabbaha footballka ee Soomaaliya marka ay timaado. Marka waxaa idiin rajaynayaa kheyr. Waa ku faraxsanahay xalfadan quruxda badan leh, dadkii qabanqaabiyey oo isku soo dabaruday. Waxaan kaloo mahad u celinayaa North London dadka ka yimid. Priority waay uu siduu hore u sheegay, dadkaan arkay sidoo dhan oo westiga hadda isku faaninayo tarxiilan kusoo sameeyey, North London aan kusoo tarxiilay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya mar labaad runtii saaxiibaday sida Biriq oo kale, Cabdinaasir Sayf. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxyaabaha maaragtay ee dhiban ee magaalada dhex yaallo inuu Ilaahay daawo u keeno, uu Ilaahay dhexdiina daawo dhigo oo maaragtay dadku ay isku caloolfiyoobaan. Waxa labada waa sports, nin dan gooni ah leh ma lahan. Haddii ay dadka qaarkood ay u maleeyaan in shakhsiyaad ay dan gooni ay leeyihiin, ma jiro. Waxan waa sports, adiga ma lihid. Shalay dad baa ugu timid, beri dad baa kaa qaadayo. Marka waxaa ogaataa sportska waa wax soconaya, wax shakhsi ku xiran ma lahan. Shakhsiyaad baa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay in ayaga keliya ee meeshan ay u xiran taho, ayaga wax samayn karaan. Maya, annaga North London annagaa bilaabnay shalayto, maxaa macalin annagaa u dhiibnay. Berito 100 qofood buu ka agsameeyey. Hadda maxaa macalin aad la shaqayso? Hadduu maxaa macalin maanta uu jiifto North London, shaqada bismiya ma dhammaanaysaa? Ma dhammaanayso, dad kalea jooga oo diyaar ah. Marka sportska waa waxa socon doono. Waa ku mahadsantihiin, yaana warka kusii dheeraan. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan mahad ugu celinayaa intiinaan kasoo qayb gashay xalfadda sharafta leh oo ii timid oo in aan wada casheeno aan is aragna. Iyadana waa maaragtay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah. Walaal jiro, waxaan rajaynayaa maadaama aniga London uu gurigeyga yahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo caafimaad qabno aan dib isku aragno. Wabilaahi towfiiq.
Waa ku faraxsanahay xafladan quruxda badan leh oo markaa aan u qabaqaabinay walaalkeen ama saaxiibkeen Carabey. Carabey aniga gaar ahaan nin waxaan nahay isku xaafada, walow da ahaan uu yahay da'dii markaa iga weyneyd. Marka Carabey wuxuu ahaay cayaarihii Dubay ninka ku alifay ama programka markaa u sameeyey dhalinyaro yaryar Soomaaliya oo halkan qurbaha UK ama England degan in la geeyey Dubay si ay ugu bartaan walaalahood kale oo halkaa degan iyo ayagoo la cayaaraya kooxa ajaaniba. Carabey waxgarad uu markaa u sameeyey dadka waxaa ka mid ahay kabtankii qaranka Scott ayuu dadka hor keenay oo asigana ahaa inuu la shaqeeyo oo ambassador u noqdo. Markaa dhinacaas waxaan u malaynaa ilaa hadda dhalinyaradii markaa cayaaraha ka qayb galay iyo kuwa xagga joogo ilaa hadda waxay leeyihiin wax la dhaho xiriir ama contacti. Cayaaraha inta badan wax laga faa'iido waxaa ka mid ah annaga markaan Yurub tagno ama wadamada kaleeto ama Dubay ama Canada, inta badan waxaana soo dhaweeyo dad markaa cayaartooy ahay. Annagana waxaan ku qasbannahay dadkii cayaartooyda ahay oo markaa na soo dhaweynayay sidaas oo kaleeto inaan kaalintooda u hurno. Carabey dad badanaa ka wada hadlay, waa safiir halkaa noo fadhiyo keligiis maa. Waxaa ka mid ah Abuukar Garabey, waxaa ka mid ah Siciid Carab, waxaa ka mid ah Sharlaawe. Asxaab badan baan ku leenahay, waa fahmi karnaa waxa ay noo qabtaa markaa xagga joogno. Waxaan jecelnaha saas oo kale inaan soo dhaweyno Carabi. Waxaan leenahay magaaladan wuxuu ka maqnaa 14-kii sano ugu dambeysay, kusoo dhawaa gurigaagii ama magaaladaadii labaad markaa Ingiriiska. Insha Allah casumaadda aan noo fidisane kolleyba dadka ku dhagaysanayo iyo kooxihii markaa ku imaanayo waa ku support garaynaynaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay soo dhawaa Carabi.
Alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay casho sharaftan loo sameeyey saaxiibkeen, walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Xasan Carabey, oo run ahaantii dee kolley sida laga wada dhawaajiyey Inteenna meeshaan joogno badankood in uu ugu soo horeeyo dalka aan maanta kusoo dhaweynayno oo magaalada London, UK, uu deganaan jiray. Aniga run ahaantii waxaan ku kulannay meelo badan oo halkaan aan ahayn oo wadamo kale ah. Run ahaantii Maraykan aan ku kulannay, Canada aan ku kulannay, Dubay baan ku kulannay. Carabey waa nin yani run maasha Allah waxa uu yahay wax nin mudan waa hawshaan, iyadoo laga dhawaajiyo weliba la sheegay ee sboortiga oo uu Dubay 2 sano 3 sano ka hor muddo ah dhalinyaro badan oo dhaqanka Islaamka iyo isboortiga iyo isdhexgalka iyo nolosha ka jirta dadka Soomaalida degan Dubay, Carabta, in la baro ninkii alifay oo fikirkaas sameeyey inuu yahay asaga iyo macalin Scott. Taasna waa mid ay ku ammaanan yihiin, run ahaantii mid la qarin kara aanan ahayn. Waxaa nasiib wanaaga isagoo mar labaad idin caddeeyey ee raggiina odayaasha gaar ahaan ka muuqdo meeshan caawo madash iyo inta maqanna kolley aad gaarsiin doontaan in aad welcome ku tihiin, uu casuumad official idiin fidiyey. Insha Allah inaad next time tripka loo socdo inaad ka mid noqotaan, inaad raacdaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, sidaa ku aragteen waxaa ka dhacay barnaamij aad u qurux badan galbeedka magaalada London. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, iyadoo lagu soo casuumay Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo loo yaqaano Gaza iyo Carabey, oo marti ku ah isla magaaladii uu ka tegey originally, waa London, iminka wareer Dubai. Waxaana ka soo qayb galay, saa ku aragteen barnaamijka oo ka hadlay, dadweyne aad u qiimo badan dhanka isboortiga Soomaaliyeed ee qurbaha, khaasatan caasimadda waddanka Ingiriiska ee UK. Insha Allah mustaqbalka Universal TV wuxuu ka qayb geli doonaa barnaamijkan ay ku tegi doonaan bahda isboortiga iyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee ka tegi doona magaalada London iyo kusii socda Dubai. Barnaamij noocaana intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.